Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ay ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allowin raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dooda kursiga Hob 67 oo kol hore kusoo baxay Yaasiin Cabdilaahi Farey ee taliyaha hay-adda NISA oo lasoo afjarayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi arrimo ku saabsan kursigaasi iyo nabadoonka beesha kursigaasi iska leh oo hadlay. Sidoo kale taliska booliska ayaa sheegay inay ku raad joogaan dad dhac ka geystay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Xiisad markaasi dhaqaale ayaa ka taagan, waa dhinaca dhaqaale ah ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Xiisadaasi dhinaca dhaqaalaha ah ee ka taagan garoonka Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa cidda u dhexeyso iyo waxyaabaha la isku hayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka oo lasoo saaray. Yaa tartamaya? Goorma ayay dhaceysaa? Kuraasta tartamaysana waa kuwe? Warbixin ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kuusoo biir boggan, waa janalkan, la wadaag saaxiibadaada, share garey, like garey, comment garey, sidoo kalena arahdaada ka dhiibo. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahintooda ayaan markan gudageli doonaa. Dooda kursiga Hob 67 ayaa lasoo afjarayay amaba lasoo afjarayo. Warar hoose oo ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu amray in lasoo afmeero dooda ka taagan doorashada kursiga Hob 67, kaas oo uu dhowaan kusoo baxay Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo haatan ah kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Doorasho ka dhacday Dhuusamareeb 25-kii bishii hore ayuu Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey kusoo baxay, inkastoo dood adagi haraysay, taasi oo lagu tilmaamay mid la boobay oo aysan codeen ergadii beesha, islamarkaasna uusan saxiixin nabadoonkii saxiixa lahaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga la boobay Yaasiin Cabdilaahi Farey ayaa sheegay in aysan ahayn doorasho waxa ka dhacay Dhuusamareeb, islamarkaana kursiga uu kufsaday Qoorqoor, sida uu hadalka uu dhigay Tuuryare. Sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, waa nabadoon Cali Xasan Cali oo loo garan ogyahay Cali Jeesto, oo ah saxiixaha kursigaasi, ayaa warbaahinta u sheegay in la boobay doorashada, islamarkaana aynan jirin ergo loo la xulay oo dooratay Yaasiin Farey. Waxa uu sheegay inaysan jirin meel ay uga hari doonaan in aysan jirin kursigaasi, isaga oo sidoo kale ku baaqay in aan fooda la horseedin. Nabadoonka oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inay ka sugayaan go-aan wanaagsan, maadaama uu sheegay inay kasoo quusteen meelihii kale ay talada hordhigeen. Taariikhda soo socota wixii kuu geli lahaa halkan ayay ka bilaabanaysaa, haddii ay tahay samaan, haddii ay tahay xumaan, adiga qoro, ayuu yidhi nabadoon Cali Jeesto. Waxaana uu sheegay inay si cadaalad ah markaasi ay ka sugayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ayuu sheegay inay la socon doonaan wixii samaan ama xumaan ah ee kursigaasi kasoo amaba ka dhasha doorashadiisa. Muranka xooggan ee kursigan ka dhasha ayaa bilowday kadib markii doorasho dhacday uu kusoo baxay Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey oo ah kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo taliyaha hay-addaasi ah, kadib markii xubno beesha kursiga iska leh ay diideen qaabka doorashada u dhacday iyo sida loo maareeyay labaduba, taasi oo keentay in muran xooggan uu sababay in dib loo dhigo kursigaasi tirsigiisu yahay 67 oo buuqiisa amaba doodiisu ay keentay in guddiga doorashooyinka khilaafaadku ay dib u dhigaan, iyadoo weli markaasi ay dib u dhacaasi go-aan ah laga soo saareen. Waxaan la xasuustaa in waqti markaasi loo qabtay kol hore uu dhammaaday, balse waqti kale oo dheeraad ay ku dareen guddida doorashooyinku. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Markana taliska booliska ayaa sheegay inay ku raad joogaan dad dhac ka geystay magaalada Muqdisho, xilli qaar ka mid ahi bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka cabanayaan rag hubaysan oo dhac u geysanaya, mararka qaar dilaya. Ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay.
In arrintaasi ay si deg deg ahi wax uga qabanayaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir uu ku dhex jiraan dad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ka qayb qaata falalka amni darada ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah burcadda dhaca ka geysanaysay, halka kuwo kalena uu sheegay inay ku raad joogaan, isagoo uga digay inay dhaca sii wadaan. Horay waxaa saldhigga Howlwadaag ku soo bandhignay burcad dhacay mootooyin bajaaj dadkii lahaa. Weli howlgalku waa uu socdaa oo waxaa jira dad iyo mootadoodii laga dhacay ka samreen aan dib ugu soo celinay markii aan qabanay burcaddii, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Bilihii aynu soo tagnay ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ka dhacay dilal kooxaha burcadda ah ay u geysteen rag dhalinyaro ah xilli ay ka dhaceen markaasi moobeeladooda. Waxaa sidoo kale dhacayay dilalkaasi ama waxaa dhacaya sidoo kale dhacyadaasi oo garab socday dilal loo geysanayay rag dhalinyaro ah oo iyana sidoo kale dhac loo geysanayay oo ay dil u geysanayeen xubnaha telefoonada dhacayay ee tuugada ah. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambalaalka furo, legarey, sheergarey, la wadaag saaxiibadaada si saaxiib adigoo kale ah aan helno. Xiisad dhinaca dhaqaalaha ah oo ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta xiran qaybaha markaasi terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo la xiriira khilaaf dhinaca dhaqaalaha ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan inay isku fahmi waayeen shirkadii dhistay terminaalka maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, sidaasina lagu xiray oo aysan jirin diyaarad ka soo duushay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Dad maanta doonaya inay garoonka ka dhoofaan ayaa muddo badan ku xayiran halka, waxaana ay sheegeen in albaabada loo laabay qaybtii terminaalka oo ay dadku ku nasan jireen, isla markaana muddo saacad ah ay diyaaraddu ku sugayeen meel bannaan ah. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in arrinta xiritaanka garoonka diyaaradaha waa garoonkaasi ay timid waa qaybta terminaalke kadib markii shirkadii dhistay qaybta terminaalka ay dalbatay in lacag laga qaado dadka ka baxaya garoonka iyo kuwa kasoo degaya oo halkaa ku nasanaya, taa uu isku fahmi waayeen maamulka gobolka, shirkadda dhistay iyo hoggaanka Hirshabelle oo uu madaxweyne ku-xigeenku qayb uu ka yahay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin arrintan, waxaana walaac ka muujiyay dadka maanta doonayay inay garoonka ka dhoofaan oo ay markaasi ku xayirmay. Geesta kale, jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka ayaa la soo saaray. Guddida doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta oo xad ah waxay soo saareen jadwalka diiwaangelinta kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guddida doorashadu ayaa waxay ku sheegeen in diiwaangelinta ergada doorashooyinku iyo musharaxiinta u tartamaysa 4 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Somaliland ay bilaabanayso 13-ka bisha kuna eg tahay 16-ka Disembar ee bish waa 2021-ka waa bishane. Guddida doorashada ayaa musharaxiinta u sharaxan kuraasta tirsigoodu kala yahay hoob 229, hoob 262, hoob 224 iyo hoob 225 ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta kuraasta lasoo dhaafay ee doorashadooda maalmaha soo socda ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu shaaciyey in xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhex jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi faray inay dardargeliyaan howlaha doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, taas oo hagad gashay kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada dhinac oo si weyn u jiitamay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu biyo mariyey labadaasi shaksina isku keenay markaasina ay heshiiyeen. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeena warbixin wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay halkan waa janaalka Nuxurka Wararka, kusoo biir, gambaleelka furo, leegarey, sheergarey, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibo warbixinada iyo wararka aanu soo gelino. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkan. Intaan warbixintanan soo socota aan idiin soo gudbin doonno, halkan baaqi kusii ahaada. Nabaadiina saaxiibayaal.